Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan la wadaagi rabaa malawax ama pancake oo ukun la-aan ah oona jilacsan isla markaas. Haddana waxaan ku bilaabanaynaa waxyaabihii aan isku dardarsaday. Waxa u horeeya u baahan tahayna waa caano, 2 koob caano ah, qiyaasta ugu yar ani aan sameysto waaye, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Iyo 2 koob bur ah oo shaqshaqan waaye, burka aan qamiirka lahayn. Haddii aad rabtidna waa ka sameysan kartaa burka qamiirka leh, waxaa ka dhaafaysaa baking powderka. Iyo inta waxaa iigu jirto baking soda iyo baking powder aan isticmaali rabaa, iyo vanilla inta iigu jiro, 2 qaando sokor ah iyo 2 qaando oo subag ah. Subag aniga guriga ku sameysto aan soo dhalaaliyo waaye. Haddii aad rabtid saliida isticmaali kartaa. Qaandooyinkana waxaan ugu talagalay inaan ku cabirto baking sodada iyo baking powderka iyo vanillada. Hadda marka waxa ugu horeeyo aan ku bilaabay meesha waxaa waaye burkii shaqshaqnaay, labada koob aan ku shubanaa. Kadib waxaan sameynayaa sokortaan ku daraa, baking powderka iyo baking sodadan ku daraa. Koobka aan wax ku cabirayana waa nus koob, marka afartiisa aan baaquliga ku shubanaya. Welina hore igu qiyaasneedba, marka waa idin tusinaye maadaama horan usoo shaqshaqayn waa idin sheegay. Haddana waxaan ku daray sokortii. Hadda marka waxaan qiyaasanayaa baking powderka. Waxaan u baahanahay hal qaando oo qaandada weyn ah wax lagu cabiro iyo nus qaando oo baking soda ah, iyo waxaan ku darayaa nus qaandada nuskeeda oo cusbe ah. Haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa. Intaana isdhex gelinaa marka inta aanan ku darin subaga, maadaama inta qaleelka ahayd ay tahay. Subagaan hadda ku daray, kadibna vanilla ku darayaa oo qaando ah asagana. Subaga iyo sokorta waxay ahayn laba laba qaando, burkana 2 koob, caanaha aan ku qasaayana 2 koob caano ah waaye. Nooca hadda u qasaayo iyo nooc kale ani aan u qastaa ama u diyaarsadaa malawaxa ama pancake oo kuuskuuska ah oo ukun la-aan ah. Marka ukunta waxaa laga yaabaa sababa isaga dhaafaysa inay jirto, inay qof xasaasiya qabto gurigaaga ay joogto kale, ama inay ukunta kaa go-an tahay, ama inaa ukunta necab tahayba. Marka hadda nooca waa nooca koowaad, nooca labaadna waan la wadaagi doonaa aan u qasto insha Allah. Marka cajiinkanitoodi ama cajiinkaas labaad pancake keliya uma isticmaalo, waxaan u isticmaalaa waffleska waxa la dhaho oo makiinada oo sharxaada u yeeleyso cajiinka kale lagu shubo, taasna waan ku subsadaa. Markaas saa ujeediinba caanaha kiskis yar aan ugu soo darayaa. Markaan kusoo dhammeeyo soo kusoo baxay aan isla arkeyna cajiinka. Sidaa u arkeysiin saana noogu soo baxay cajiinkii. Haddii aad rabtidna waxaa isticmaali kartaa makiinada lagu qaso burarka iyo cajiinada. Marka haddana wax yaraa meel dhigayaa 10 daqiiqo camal ama intay birta ka kululaanayso. Haddana waa kan ahaa cajiinkii 10 daqiiqo kadib saana noo noqday. Bas waa marka hadda birtaan la tegayaa. Daawasho wacan. Haddii aad rabtid birta waxaa mari kartaa saliid yar ama saliid yar oo la buufiyaa jirto, taasaa isticmaali kartaa. Waa marka ugu horeysa keliya, kadib markaas uma baahnaanaysid. Marka saliidda markaan ku buufiyo kadib waan ka tirtirayaa, maraba xataa inay kusii harto. Saliidda markaan kasoo tirtiray, hadda waxaan ku bilaabaneynaa qaybteeni koowaad. Ani birteedu way weyn tahay, marka waxaan rabaa saddex xabo oo yar yar ah inaan hal mar ku shubo. Ciyoona wuu kaa dhamaanayaa, yani ma taagnaanaysid wax badan. Qiyaastan intaasaan ila ekeysiinayaa. Qaandada aad iguma buuxin. Hadda waxaan kusoo daraa haaf kalo.
Si aan canjalada zaaid u dheeraanin, halka xabo ugu horeeya ama halka mar ugu horeysa idin tusinaa. Kadib ugu dambeystaan isla arkaynaa siduu noogu soo baxay malawaxeeni ama pancakegeeni. Dabka aan ku sameynayna qiyaastiisa waa dhexdhexaad. Haddii la dheereeyo wuu kaa gubanaa, dhexdana ma ka bislaanayo. Dabkaan isticmaalan aniga waxaa waaye gaas. Haddii aa koronto isticmaalaysid, dabkeeda qiyaasta dhexdhexaadka u geysanaysaa. Haddana waa kan ahaa daqiiqada kadib anigoo soo gediyey. Dhinaca kalena saanuu kusoo baxaya asagana, maxaa yeele asagoonan si fiican u qalalin aan gediyey. Markaas dhahay wuu gaduuta xoogaa yar hoos. Haddana waxaan isla arkaynaa waxyar kadib siduu kusoo baxay malawaxii ama pancake dhinaca kale. Canjeerada boobsiis waaye, meelaha qaar waa jarjaray si aysan u dheeraanin. Muhiimadda waxay ahayd inaan isla aragno sida loo qaso malawaxa ama pancake oo kuskuuska ah ukun la-aan. Haddana waa kanaa markuu soo dhammaaday malawaxii ama pancakeegii qaar ka mid ah. Marka hadda waa in la sharaxo. Korkan qofka waxay rabta uga shuban kartaa malab ama waxaa jira wax la dhaho maple syrup oo macaan ah oo geed ka yimid ama geed laga suubiyey camal. Marka kaas aan korka uga shubayaa. Iyo furuuta alaal furuutada rabtaa ku sharaxi kartaa, canab iyo moos ku sharaxi kartaa, tufaax iyo moos ku sharaxi kartaa. Markii waxaa helaysid, qasab maaha inaad furuutan oo kale ku sharaxatid. Marka sida hore idinkugu sheegaba, ani maple syrup aa isticmaala. Malab waa isticmaali kartaa, chocolate syrup waa isticmaali kartaa haddii oo dessert ahaan loo isticmaalayo ama macmacaan ahaan loo isticmaalayo ama loo cunayo. Haddana wuxuu ahaa casho, quraacna waa laga dhigi karaa. Ciyaalka maasha Allah aad iyo aad uga helayaan, mana dareemeysid inay ukun la-aan uu yahay. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysid kanaalkayga, fadlan subscribe ii saar. Haddii ay hore igula joogtayna, like iyo share. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo soo booqashadiinaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa sidaan u sameysto rooti jilicsan oo ukun la-aan ah. Waxyaabaha ka sameeyena hadeertana isla arkeynaa. Waxa ugu horeeya u baahan tahay waa caano, caano qandacan. Ani hadda waxaan isticmaalayaa 2 koob oo caano ah, caanaha faad kalena waaye, iyo qaando iyo bar khamiir ah, 2 qaando oo sokor ah, qaandada cuntada lagu cuno, iyo kas yar oo vaniila ah. Vaniila hadaad rabtid asagana waa iska dhaafi kartaa, heela ku bedeli kartaa, iyo 130 garaam oo subag, subaga cusbada lana waaye. Qolka xaraaradiisa oo noqday saa ujeediin wuu jilcan yahay. Iyo inta waxaa igu jirto 4 koob iyo bar oo bur ah, burka aan khamiirka lahayn oo sabaayadda laga suubiyo. Aniga hadda cajiin badanaan qasooya, cajiin aan hal mar wada isticmaalaya ma ahan. Qaaraan rabaa inaan geliyo freezerka Ama talaajada meesha barafka ah, si hadhow howsha ay ugu fududaato markaan u baahdo inaan rooti sameeyo. Banaanka leen soo dhigaa, barafka markuu ka dhamaado oo dhalaalo, hal mar leen sugaa inuu soo qamiiro. Markaas saas darteed wax badanaa hal mar samaystaa. Rootigana waxaa dhexda ka geli doonaa farmaajadan saddex geeska ah. Hadhow qofka markay cunayso waxay rabta kor ka saaran kartaa. Aniga caanahaas macaana korka qofkii rabta uga shubanaysaa. Rootigu dhan maku wada shubaayey, qof iyo dooqeeda waay. Marka haddana saan isugu dardarayaan galnay. Caanaha ugu horeeyo qandaca ahaayeen, kadib qamiirkan ku xijinaa, kadib sokorta. Waa daboolaha, waa ka tagaa muddo 10 daqiiqo camal si uu usoo qamiiro ama usoo faxo. Laakiin intaan daboolin ka hor wax yaraan walaaqa ama calanjinaya si isu dhex gasho sokorta iyo qamiirka iyo caanaha. Kadib markay soo qamiiraan, intaan gacanta hadaarta ku qasi kartaa adiga. Ani hadda makiinada isticmaala si waqtiga uu igu fududaado. Gacanta markii lagu qasaayo waqti badan u baahan yahay si rootiga u noqdo rooti jilicsan. Ugu yaraan 10 daqiiqo waa inaa qastaa ama xashtaa. Hadda waa kana, waa daboolay. 10 daqiiqo kadib waa kan saanu soo noqday. Waa jarjaraani canjalada si uusan waqtiga u dheeraanin. Marka haddana makiinadan la tagaa. Intaan waxa ugu horeeya aan ku daraayana waa subaga ama butterka. Kullina ma ku wada daraayi, jab yaraan ka reebanaya oo hadhow marka burka inta ugu dambeyso intaanan ku darin ka hor aan ku dari doono insha Allah. Haddaan intusina jabka yarka aan reebanayo, waa kaasa halkaas jabaan reebtay. Marka hadda vanilla yaraan ku darayaa. Kadib burka kiskisaan ugu daraa, ma ku wada daraayay burkoo dhan hal mar. Marka ugu horeysana waxaan ku darayaa 3 koob, xoogahan walaaqayaa. Kadib haddana koob kalean gadaal ugu darayaa markay dhex mareyso. Ugu dambeysta markaasitoodi nus koobkii iyo butterkii halfkii yarka oo ii haray ayaan ku darayaa. Marka canjaladana waa soo jarjarayaa saan hore u sheegay. Bilow hadda markaan saan u bilaabayo kalo ma dheereynaye speedka ama sidai ku soconaysa makiinada. Kis yaraan ku bilaabayaa, nambraha ugu horeeyaan ku bilaabaya si uun burka meel kasta ugu firdhismin ama ugu faafin. Kadib tartiib tartiibaan usii dheereynaya si cajiinka si fiican u qasmo oo si fiican isu dhex galo. Hadda koobkii afraadaan ku daray. Haddana intaanan soo qasaa ama soo walaaqaa. Kadib waxaan isugu soo noqonaynaa marka ugu dambeyso oo butterka iyo butterka yarka oo ii haray ama subagga yarka oo ii haray iyo nus koobka ugu dambeeyey. Makiinadan ani waxaan ku qasooyaa muddo 7 daqiiqo ilaa iyo 9 daqiiqo ah. Intaasaa ku filan makiinada markaa ku qasisid, laakiin gacanta waxaa u baahan tahay ugu yaraan 10 daqiiqo, 12 daqiiqo, 10 ilaa 15 daqiiqo gaaraya si uu rootigaaga u noqdo rooti jilicsan. Marka la socod wanaagsan. Sidaa ujeedeenba nus koobka ugu dambeeya hadda ku daray. Kadib marka intaan soo dhex gasho subaga markaan ku daraya isla arkeynaa. Sababta aan subag kista ugu dambeysa gadaal uga darayna waa rootiga inuu ahaada rooti jilcan oo saasta isugu riixdo isku dhacayo oo noqda. Marka saliidda ku qasaysid xitaa saas waa sameyn kartaa. Burkana qiyaasta waa in isha lagala socdaa. Burarka qaar isku mid ma ahan, qaar biyo badan ay qaadaan, qaar biyo badan ma qaadaan. Haddaa ukun ku daraysa saasoo kale burka waa inaa asagana ziyaadisaa. 2 koob caanahan hadda aan qasaayay oo koobka wax lagu cabire ah iyo 4 koob iyo bar oo bur ah. Marka Subaga hadduu dhalaalsan yahay saas oo kale, subagaaga hadduu badan yahay saas oo kale. Marka burka markasta wuxuu u baahan yahay qiyaas in lagala socdo. Muhiimadana waxaa waaye qoyaanka inuu ku cabiran yahay. Marka waa kana, hadda waa soo dhameeyey, jileecan saan uhuu noqday. Marka hadda waa inaan saliid yar kor ka mariyaa oon daboolaa si uu usoo qamiiro, qamiirka ugu horeeyey. Kadib waxaan isugu soo noqonaynaa markuu soo qamiiro. Saliid yartaan korka uga shubayna waxay ka caawinaysaa inuusan qalalin ama uusan adkaanin intuu qamiiraayo iyo inuusan weelka ku dhadhagin. Haddana waa kanaha nus saac kadib markuu yili meel, inkastay ku xiran tahay xaraaradda meesha ay joogto. Muhiimadda waxaa ah inuu laba jibaar uu noqdaa. Marka ani hadda kulli ma wada isticmaalaya, aan hore u sheegay, kiisaan ka isticmaalaya, kista kalena freezerkaan gashanaya. Marka waa kala jaraa. Saxankaneetoodina waxaa marin doonaa saliid yaraa marina si uusan iiga dhegin. Haddana waxaan soo diyaarsaday farmaajadii aan dhexda ka geli lahay iyo saxankii aan saari lahay oon saliid yar aan mari rabo. Kadibna waxaan isla arkaynaa sida aan saxanka u saari doono iyo qaabka aan u suubi doono insha Allah, oo iska sahlan. Haddaa rabtid markii hore aad jarjari kartaa burka, yacni kasila ayaga intaa u jarjartid meel wada saari kartaa, ama qiyaastaada haddii gacantaada la qabsato kalo toosaa usoo gogoosan kartaa. Ani sidaan sameynayo kalo. Marka waa kaasa. Haddii aad rabtid saan waa ka waaweyney kartaa ama waa ka yaryarey kartaa, sida rootiga shinidoo kale, shini dhadhabta la dhaho kale aan dhehe. Marka aniga iska rooti caadi u ahaa kan oo iska casariye ah ama casho qofka seerta u isticmaalaysay. Caanahana saasoo kale kuma wada daraayi. Caanaha waxaa lagu wada daraa marka oo rootiga shinida uu yaho kale ama rooti kale isku aad isugu dhadhow. Anikan ma noqonayo rooti aad isugu dhadhow. Marka haddana saanaan ku wadayaa, waxaa isugu soo noqonaynaa markaa saxanka soo wada saaro ama kusoo dhameeyo saxanka. Haddana waa kana anigoo soo dhameeyay saxanka soo wada saartay. Kadib hadda waxaan sameynaa waa daboolaa muddo 15 daqiiqa camal ah, inkastay ku xiran tahay xaraaradda meesha ay joogto. Muhiimadda waxaa ah inuu xoogaa yar soo qamiiro oo intuu hadda la egyahay wax yar kasoo fuuro. Hadda waa kana asagoo soo qamiiray. Ani korka waxaan ka marinayaa caano. Ukun dhan ma isticmaalayay, maxaa yeele markaan soo qasayaba ukun ma isticmaalin. Gurigaaga haddii ay joogaan dad xasaasi ukunta ku qabo oo kale ama ukunta kaa go-anta oo kale, sidaa u suubsan kartid waa saan. Marka caanahana saas oo kale waxay ka caawinayaan inuu soo gaduuto oo kalar qurxoon yeesho. Marka markaa caanaha saan usoo wada mariyo, foornadan geenaya 180 ay ii joogtaa, muddo 20 daqiiqo ah ku filan bas. Inkastay foornooyinka ay kala yihiin, midba mid ay tahay mid 25 daqiiqo u baahan tahay, mid 200 in loo geeyo u baahan tahay. Marka foornada qiyaasteeda adigaa og. Marka waxaan isku soo noqonaynaa haddana markuu foornada kasoo baxo. Haddana waa kanaa foornada kasoo saaray, wuuna kulul yahay. Marka waxaa marinaa butter aan soo dhalaaliyey ama subag aan soo dhalaaliyey aan marinaa. Subagaas wuxuu ka caawinaa xoogaa inuu yeesho kalar oo iftiimayo iyo inuu sii jilco rootiga. Waana dabooli doonaa intuu kulul yahana marinayaa. Waan daboolaa wax yar, 10 daqiiqo camal aan sugaa. Kadib isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Haddana waa kanaha 10 daqiiqo kadib saan quruxda badan oo kusoo baxay. Kalarkiisa xoogaa inuu isbedelaa umaleysaa. Marka hadda saxan soo saarayaa.
Caanaha macaanana korka uga shubaya kulli, laakiin ma uga shubaya saan hore idinkugu sheegaba. Kistaan yartaan saxankaan saaray, maxaa yeele qof kastoo guriga joogto macaanka zaa'idka ma rabto, anigoo ka ahay. Ilmo yarada siisanaysid koob caanaha qandacana ku siisanaysaa. Qof weyn haddii cunaysana koob qaxwo ama koob shaah ah. Marka caanaha macaana anigaa guriga ku sameysto, hore usoo geliyay kanaalkeyga sida loo sameeyo. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa idin tusinayaa dhexdiisa sidai kusoo baxday rootiga. Waa kana saana noogu soo baxay dhexdiisa jileec, waxaa umaleysaa doolasho camal, doolasho. Marka waxaa kasii caawiyey jileec inuu sii noqdo marka labaadna waxay ahayd subaga aan kor ka mariyey oona daboolay asagoo kulul. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaah nuu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan idiin wadaa burmalab ukun la-aan ah oona fudud isla markaas. Marka la socod wanaagsan. Haddana waxaan u gudagelaynaa waxyaabihii aan ka sameeyey. Waxa ugu horeeya u baahan tahayna waa moos, moos bislaaday. Marka asagaas horta jijibinaynaa. Fargeeta hadaad rabto ku jijibi kartaa, ani qaandadana isticmaalaa bataatiga lagu jijibiyo. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan soo jijibiyo iyo waxyaabihii kale aan ku dardari lahay. Haddana waa kana anigoo soo jijibiyey. Waxa ugu horeeyaan ku daraayana waa farisuul cusbe ah, kis yaroo qarfe ah iyo kis yaroo vaniile ah. Marka qiyaastaas waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay inta xaba moos aa isticmaalaysid. Anigoo kale waxaan isticmaalay laba xaba moos oo waaweyn oo bislaadeen. Haddana waxaan ku darayaa hal koob oo garoor ah ama yogurt ah oo naturalka ah oo dhadhanka lahayn. Marka caagan wuxuu deeqaa laba koob. Koobaan hore uga isticmaalay, haafa igu hara. Marka haafka koob u qalmaa isagana. Marka saas darteed maba cabirin. Sidaa u aragteenba sokor dhan kuma daraayay, macaan waxaa u yeelayo mooska. Haddana waxaan ku darayaa laba qaando oo subag ah. Subaga aniga guri ku suubsado. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa laba qaando saliid ah. Haddana intaana isku walaaqaya, isdhexgelina. Fududeedkaaba kaaga sii daranbo, wax makiinad iyo kaaga baabaahan ma ahan. Haddana ukun la-aan soo kusoo baxaya kasii daran, maasha Allah. Haddana burkaan ku daray. Burkana qiyaastiisa waxaa waaye qoyaanka aan haystay ku xiran tahay. Iyo adiga hadhow qoyaanka haysatid. Haddaa laba xaba moos yar yar isticmaalaysid, burka aan isticmaalaya ka yaraa u baahnaanaysaa. Marka isha le laga fiirinayaa. Burkana waxaa muhiim ah inuu jilcanaado. Anigana qoyaan kale maba isticmaalaya, caano ma isticmaalaya, biyo ma isticmaalaya. Mooska iyo yogurka qoyaankooda besa burka aan ku qoy rabaa. Marka waa kaasa. Lacala haddii uu kaa adkaado kalena waxaa la suubi karaa caano yaraa lagu jilcin karaa. Marka ugu horeysa qofka inta suubinaysa qiyaasta isha le ay kala soconayso, maxaa yeele qoyaanka haysatid iyo burka inay isdeeqaana la rabaa. Burka aan isticmaalayana waa burka khamiirka leh, khamiir kale ma isticmaalaye, saas ula socda. Haddii aragtid gacanta waa la geli kartaa, laakiin ani qaandada leh ku garaacaya ilaa intuu ka jilcayo asaga dhan isdhexgalaya, insha Allah.
Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysid kanaalkayga, fadlan subscribe ii saar, waana ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Haddii aa hore igula joogtayna, like iyo share, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddana waa kanaa burkii oo soo dhex galay. Wax yaraa marka meel dhigana intay waxaa ka kululaanaysa waa saliidda, 10 daqiiqa camal bes u baahan yahay. Haddana waa kanaa saliidan dabka saartay, way iisoo kululaatay. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan soo duubo, insha Allah. Haddana waa kanaa isagoo noo soo bislaaday. Ani gaduudka noocaan ka dhigtay, haddaa rabtaan waa ka khafiifi kartaa, marka qof iyo dooqeeda waaye. Haddana korka waxaan uga shuba doonaa, insha Allah, caanaha macaan ani gurigaan ku suubsaday, linkigiisana kor aa idin soo dhigayaa. Haddii aad su-aal ka qabtiin inta haddaan isku dardaray oo kale ama qiyaastoo kale weli wax ka fahmin, insha Allah commentiga igu reeba, waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.